Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuuna amray inaynu araggeenna xumaanta ka celinno, isheenna. Arrintaasna macnaheedu dadka inta badan waa fahansan yihiin oo waa og yihiin. Ishaada xumaanta ka celi macnaheedu waxa weeye dhinaca uga duw arrimaha lagaa xaaraam yeelay. Qofka muslimkaa ishiisa iyo araggiisa kuma fiiriyo ilaa Ilaahay wuxuu u fasaxay mooyaane. Ishiisu markay qabato isagoon qasdii ujeedda aysan ka ahayn wax xaaraam ay qabato, sida haweenay cawradeed ama nin cawradiis, waxaa waajib ku ah qofkaas isla markii inuu xumaantaa isha ka celiyo, oo ma bannaana inuu aragtida ku sii fasaxo, si fiicanna uga ilbuuxsado. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo cad wuxuu ku yidhi: qofka waddada fadhiista ama jidka fadhiista, jidka xaqiisa ha siiyo. Markay rasuulka weydiiyeen xaqiisa waa maxay, waxa uu yidhi dhowr arrimood. Dhowrka waxaa ka mid ah xumaanta isha ka celi, jidka dhibaatada ama qashinka yaallana ka nadiif oo ka qaad. Haddii lagu salaamo oo lagu soo agmarana salaanta raddi oo ka jawaab, wanaagga sheeg, xumaantana reeb. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu horreeya ku bilaabay waxa weeye ishaada inaad xumaanta ka celisid. Waa xuquuqda uu jidku kugu leeyahay. Wax walba xaq bay leeyihiin ummad yahay muslimiinta la socda. Taasna waxay tilmaamaysaa ahamiyadda aadka ee aadka u weyn ee islaamkan uu ku dadaalay adduunyadan iyo sida loo wanaajin lahaa. Faa'iidooyin aad u badan bayna leedahay markaa isha xumaanta ka celisid oo muuqda. Haddaad arrintaa laasimtid oo xumaanta ishaada ka celisid, oo carabka xumaanta ka celisid, socodka xumaanta ka ilaalisid, oo calooshaada xumaan ka ilaalisid, waxaa helaysa waxa weye iimaankaada xoogoobaya horta. Leanna waxaa ku jira meeshaas Ilaahay baad ateecaysaa, amarkiisa qaadanaysaa, rasuulka amarkiisaad qaadanaysaa, wabitaali waxaad dhaxlaysaa inuu Ilaahay ku jeclaado oo raalli uu kaa noqdo. Ilaahay baa markaa ku nadiifinaya qalbigaada, jirkaada ayuu nadiifinayaa, farxad ayaad dhaxlaysaa, waxaad noqonaysaa qof xikmad badan oo aragti dheer leh, raaxa naftaada ah ayaad dareemaysaa, qoomamo iyo shallaytan inaad ku dhacdid ayaad ka aamin noqonaysaa, albaabada jahannama ayaa kaa xirmaya. Qofka muslimkaa rag iyo dumar wuxuu doono ha noqdee, xumaanta markuu ishiisa ka celiyo waxay ka caawinaysaa dareemihiisa iyo xubinkiisa tarankaa inuu xifdiyo oo uu ka adkaado. Laakiin nin haddaad ishaada ku fasaxdid gabar kasta ama gabar yahay nin walba ishaada aad ku fasaxdid, qalbigaada wasaq baa soo aadaysa, xubinkaada taranka ah inaad ilaalisid baa adkaanaysa, adoo dhan baa xumaan ku fakeraya iyo wasaq shaydaan uu kugu shubay. Marka ishaada haddaad xumaan ku fiirisid oo Ilaahay wuxuu kaa xarimay aad ku fiirisid, waa waddadii sinada wey, waa waddadii calaaqada iyo xiriirka xumaan wey. Walidaalika nin horoo gabiyo wuxuu yidhi markuu ka hadlayay sinada iyo waddooyinkeeda ayuu wuxuu yidhi: aragti baa ka horraysa, dhoolla caddayn baa ku xigta, kadibna waa laysa salaamayaa, kadibna hadal baa ku xiga, kadibna waa la ballamayaa, hadhowna waxaa ku xigaysa in la kulmo. Halis wey. Marka waddada ugu horraysa ee zinada kuu soo jiidaysa waxa weeye ishaada inaad xumaan ku fiirisid. Marka si bulshadaan uga ilaalinno xumaanta inay ku dhex faafto iyo dhaqanka xun iyo akhlaaq xumada, waa inay xumaha ka dhowrsadaan si faa'iidooyin badan ay u gaaraan adduun iyo aakhiro. Qof yow iimaanka ha iska qaadin haddaad xaas haysid. Rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ninkii xaaskiisa guriga uga soo taga kadibna mid cajibisa uu magaalada ku arko, tiisa ha ku noqdo. Bal u fiirsada walaalayaal, si wasaqda iyo xumaanta qalbigiisa shaydaan uu ku tuuray ooga baxo. Gabaryaa haddii Ilaahay ninku siiyey, wallaahi waa ceeb astur, dantaadaad ku gudanaysaa xalaala oo Ilaahay raalli idinka yahay. Raalli geli oo waddada wanaagsan u mar oo ku xifdisa naftaada. Walaalayaal, ha la is-ixtiraamo, diintan iyo qawaaniinta islaamkana ha la ilaaliyo. Yaan lagu xadgudbin Ilaahay amarkiisa, yaan la khilaafin amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si aan guul adduunya iyo guul aakhira u gaarno. Nin yow ishaada markaa haweenay ku fiirinaysa xalaal ku ahayn ama meel cawradeeda ama jirkeeda ah aad ka fiirisid, shaydaanka waswaas buu kugu ridayaa. Gabar yahay sidoo kale adigana aadaabta islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee diinteenna suuban aynu laasimna walaalayaal. Aad baad u mahadsantihiin meel kastaad joogtaan, dhammaantiin waa idin jecelnahay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Mu'miniin muslimiin oo Soomaaliya aad tihiin, sii faafiya walaalayaal khayrka, nagala qayb qaata, kuna soo biira janalka Badbaado si aan u wada badbaadno adduun iyo aakhiro. Ilaahay ceebteenna ha asturo, adduun iyo aakhirana Ilaahay ha naga dhigo kuwa guulaysta. Ilaahay xisaabta aakhirana ha noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.